Walaale, anigoo odayaasha deegaanka Warguduud ka mid ah, magacaygana la yidhaahdo Maxamed Duxul Xamiid, guddiga abaaraha ayaa anigu ka mid ahay odayaasha ah. Xaalad adag baa ka jirta meesha la yidhaahdo Warguduud. Biyo la-aan iyo abaar iyo roob la-aan aad u baahsan baa ka jirta, walaale.
Waa tahay. Marka bal warbixin guud waxaa naga siisaa xaalka deegaanka iyo sida ay biyuhu yihiin.
Walaale, biyo meeshaan 2 bilood biyo la keeno, gaari keeno maaha, biyo iyada ku jira ama roob qabta lagama cabin. Matoorna ma leh. Baraagahoodaa laga cabi jiray, baraagahana waxa waye 6 bilood rooma qaban. Muddo 2 bilooda biyo laga keeno Godob Jiraan meesha la yidhaahdo iyo Yoombays oo booyada yartaa oo sodobaada ay ku keento $300 biyahaan ahay lagama cabin. Abaar adag baa ka jirta, walaale.
Dadka marka deegaankaa ku nool qiyaastooda waa intee?
Dadka lama xisaabi karo siday u cabi jireen meesha u deganaayeen waddanka baa abaartaan isaga habsatay. Dee qof walba meel bay ku qabsatay oo meeshii buu iska fadhiyaa.
Waa marka qeydhaana oo fariina oo u dirteen dawladda gaarsiisan ma jidha?
Maya walaale, maya, wax fariina oo adigu warar warbixin fariina oo naga tagtay ma jirto. Dee dadkiiba qof walba meel bay ku qabsatay. Adigu hadal abaartii haddii qofka meesha ku qabsato, wuxuu la fargelaya waxa uu gacanta ku hayay.
Marka maxaad dawladdii ula xiriiri weydeen oo aad u gaarsiin weydeen xaalka deegaanka?
Warbaahinta idinka ah, idinkana waxaanu idiin gudbinaynaa inaan u gudbisaan waxa aanu sheeganayno. Abaarta Ilaahay baa waxa weye loo cotaa, laakiin abaar lixaad leh oo aad u adag baa ka jirta meeshaan. Waxayna u baahan tahay gurma degdeg ah oo dhinaca biyaha weliba ugu adag. Waxaanu ka codsanaynaa maamulka Puntland, hay-adaha, qurbajoogta, waxgaradka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa xaaladda meeshaa ka jirta in laysu taago dadka deegaanka halkaa ku nool.
Ilaa inteeda biyo la-aantan iyo abaartan haysataa?
Biyo la-aantaan iyo abaartaan hadda waxay haysataa 6 bilood baa ugu dambeysay meeshaa roob qabta oo biyo laga gala. Meeshu waa baraago, xarooyin la dhisay oo baraaga ah. Baraagihiina waxa weye dee waa haan, haantiina waa goodo. Biyadana Godob Jiraan baa waa Godob Jiraan oo 50 kilomitr bay u jirtaa oo ciid ciid.
Wax ceelala ma laha miyaa deegaanku marka laga yimaado baraagaa?
Ceel ah oo leeyahay ma jirto.
Waxaa tiri waxaan ka mid ahay guddiga abaaraha ee deegaanka. Guddigaasi muxuu yahay, wuxuu qabanayo?
Walaale, waxaanu samaynaynaa waxaa weeye, intii waagaan ahayd waxaanu ku jirtay dadku xoogaa maaragtay waa kala tugtugoonaa. Annagu odayaal waxaanu isu xil saaray dad badan oo xaaladooda aad u adag tahay inaanu wax la qabanno. Qof baa xoogaa nool oo qof baa waxba la joogin oo qof baa xaaladiisu adag tahay oo dee odayaal waxaanu ahay inaanu wixii liitay wax isugu celceliyo. Ma garatay? Raxmad baanu dhowrayn, raxmadiina weli maahna. Ilaahay baanu ka sugaynaa. Maamulka iyo dowladda iyo hay-adaha iyo dhinacaas waxba kama hayno. Haddi sidaa wey, walaale.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.